Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa lagu sheegay kasaarida deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan si gaar ah kaga fuliyey deegaanada Tawakal iyo Daarasalaam oo dhammaantooda hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey goobo saldhig u ah Al-Shabaab, kuwa ay sheegeen in shacabka ay kaga qaadi jireen lacaga baada. Howlgalka ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaya kadib markii xalay weerar xoogan ay kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisimo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Tawakal iyo Daarusalaam, iyadoo ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.